Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mowduuc kale oo aan caawa aan idiin hayo fiidnimada, saaxiibayaal. Update-yada ugu dambeeyo hadda dhankaas iyo koonfurta iska soo daba dhacayo waaye iyo dhankaas iyo Box Office India, asxaabay. Marka waxaan ku bilaabanaynaa fanka Karnataka, saaxiibayaal. Hoos u dhac weyn ayaa jira sanadkan. Sanadkan waxaa la isdhahay fanka Karnataka waa fanka keliya ee Hindiya ugu weyn ayuu noqon doonaa 2024-ta, maadaama filmaan aada u tiro badan jidka ay ugu soo jireen. Waxaa ka mid ahaay Challenging Darshan, ninka odayga ahay The Boss lagu magacaabo, laba filim oo wada oo jidka kusoo jiray, Devil iyo filim kaloo magacaan loo bixin ayaa jiray. Laakiinse dhibaatada jirta waxay tahay Challenging Darshan waa la xiray, dil oo geystay ayaa kolley oo dad taageerayaashiisa dil ay geysteen ayaa loo xiray ilaa amar dambe. Kolley ninkaas wuu xirnaana, filmaantiisana waa la joojiyey. Waxaa kow ka ah marka filmaanta Bhimaa, film la yidhaahdo Duniya Vijay hogaamiye oo ka yahay, oo ninkii Veera Simha Reddy laadarka ah Balakrishna ahay. Film la yidhaahdo UI oo loo soo gaabiyey Upendra, film loo soo gaabiyey ayaa jiro oo odayga weyne Upendra oo hogaamiye ka yahay. Upendrana waa filimkii Kabzaa sanad ka hor ee disasterka ka noqda dhankaas Karnataka, uu qaab ekaa sida KGF camal ayuu qaab ekaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo ku jira Fakiira, film la yidhaahdo aana la iloobi karin, teaser yar oo macaana sanadka hadda lasoo dhaafay kulley dabayaaqadiisa inay ahayd umaleyna ayaa teaser laga soo bandhigay. Fakiira Srimudaali ayaa hogaamiye ka ah. Filimkaas sheekadiisana waxaa qoray ninka odayga ahay Prashanth Neel, Hombale Films ayaana iska lahay. Saddexdaas filim ayaa hadda jidka kusoo jira, saaxiibayaal. Laakiin saddexdooda sida hadda xogta aan ku helayno waxay sheegayaan Bhimaa waxaa la daawanaa 2000, Bhimaa waxaa la daawanaa sanadkan gudihiisa 26-da Juulaay. Upendra oo loo soo gaabiyey UI ayaa loo gaabiyey, UI The Move ayaa la yihahdaa filimkaas, saaxiibayaal. Weli magac looma bixin. Filim boqortooya waayo oo dagaal ah oo seefa seefa iyo farda farda. 15-ka Agoosto ayaa asna loo qorsheeyay in la daawado. Fakiirana waxaa hadda loo qorsheeyaa laleeyahay, xogta hadda aan hayno waxay sheegaysaa Sebtembar ayaa la daawanaya laleeyahay oo isla sanadkan gudihiisa. Laakiinse saddexdan xog, saddex xog oo rasmiya oo shabakadaha filimka ay leeyihiin ay soo gudbiyeen maaha, producerada sooma gudbin. Waa xog dhankaas iyo Karnataka, fanka Karnataka ka dhex shidan waay, saaxiibayaal. Dhexdooda ayay ka dhex shidan yihiin. Xogtaana waxaa laga yaabaa inay rasmi noqoto maadaama Pushpa oo looga kala cararay 15-ka Agoosto oo meesha ka baxay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jira Doctor Shiva Rajkumar filimkiisa Ranagal, film la yiraahdo Bharathi Ranagal film la yiraahdo ayaa jira oo arrimaha gangsterka iyo garsoorka iyo maxkamadaha iyo fariimaha booliska ayuu ku gadaamiya. Waa film action ah oo mass ee, saaxiib. Puneeth Raj, Doctor Shiva Rajkumar ayaana filimkan hogaamiye ka ah. Filimkan marka horaa loogu dhawaaqaba 15-ka Agoosto ayaaba la daawanaya layidhi. Pushpa iyadoo lagu dhawaaqin ayaa filimkan Ranagal oo Doctor Shiva Rajkumar lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Marka saddexdan filim, marka Bhimaa iyo Upendra filimkiisa UI laga soo gaabiyey iyo Bagheeraba, saddexdoodaba hadda rasmi ma ah xiligan ayaa la daawanaya iyo xilligaas iyo lama dhihin, laakiin waa un xan hadda jirto. Saasaanteedana kolley maalmaha soo socdo unbaan arki doonaa, saaxiibayaal. Kichcha Sudeepna waa uu maqan yahay, lama hayo. Rocking Star Toxic wuxuuba la maqan yahay 3 sano ilaa 2 sano ku dhawaad ayuu la maqan yahay. Marka kolley labada nin oo meesha ugu madax fiiqaanay waa Kichcha Sudeep iyo bahalkii KGF oo kunkiisa korarba ka kacayaba. Marka kolley maalmaha soo socda unbaa saddexdan filina ka war helaynaa xogta saxda, saaxiibayaal, aan ka helayno 15-ka Agoosto iyo 26-da Juulaay oo bisha ku xigta ah iyo Sebtembar sida rasmiga oo lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filim la yidhaahdo Marco ayaa jira, saaxiibayaal, oo hadda kahor uu ku dhawaaqay Unni Mukundan. Unni Mukundanna waa taqaanin, waa actor Malayalam ah. Filimka haddeertaan tiyaatarada Tamiilka saarnay oo blockbusterka noqonaya, saaxiibayaal, Garudan oo Soori hogaamiyaha oo ka yahay, actorka tima dheeraha oo ku jiro waayo, waxaa la yidhahdaa Unni Mukundan. Filimkan Marco 2 bil kahor ayuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal, inuu suubinayo ayuu la saxiixday. Filimkana waxaa directorka Haniif Hadaani, saaxiib, oo ku takhasusay dhankaas iyo filmaanta Malayalamka. Wuxuu sameeyaa inta badan filmaanta oo khiyaanada iyo fariimaha booliska oo dembi baaraha aadka ninka ugu takhasuso waa, laakiin markan kabaha gangster daraamaha ayuu gashanaa, saaxiibayaal. Gacantaas oo sigaar ka wadata oo keliya laga soo bandhigay, laakiinse 16-ka Juun oo ah maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa first look ayaa laga soo bandhigaa filimkan Unni Mukundan oo hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. Ravi Basrurna filimka muusigada ayuu u garaaca. Ravi Basrur waa taqaani, waa ninkii KGF iyo Salaar iyo kala kiciye. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkan odayga Unni Mukundan oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jira, isla asaga ayaan ku guda jirnaa xogtiisa. Ninkan posterkan ayuu ciwaankiisa soo dhigay, saaxiibayaal, X Twitter. Wuxuuna yiri Ciidul Mubaarak ayuu yiri, ummadda muslimiinta ayuu ugu hambaliyeeyay ciidooda. Kolley.
Ninkan odagaana fariintan ayuu soo diray, annagana waan ka ajiibnay. Iid lamida ayaan leenahay ninkan odagaa, saaxiibayaal, hambalyo, maadaama uu ninkan odagaa uu noo soo hambaliyey. Marka maalinta beritaana first lookiisa ayaan ka warsugaynaa filimkiisa Marco, saaxiibayaal. Kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Chandu Champion lagu magacaabay, ninka odayga ahay Kartik Aaryan hogaamiyaha oo ka ah filimkaas, saaxiibayaal. Caawo sida hadda xogta aan ku helayno 40% ayuu sare u kac sameeyey. Maanta wuxuu ku bilowday 12% ayuu, 8% ayuu ku bilowday. Duuradii 18% ilaa 17 ayuu u dhexeeyey. Caawo fiidkii oo dhanna wuxuu gaaray 20% ayuu gaaray, laakiin xilligan hadda aan idinla soo hadlayo, muuqaalka idiin soo dhigayo, wuxuu joogaa 40% ayuu sare u kac suubiyey, saaxiibyaal. Filimkaana day two waxaa laga rajeynaa inuu soo xareeyo lacag 7 crore. Worldwide grosskiisa dibadda ayaa laga rajeynaa filimka inuu soo xareeyo. Waxaa ku fiicnaan leh tirada laba godlaha ninkan inuu dhaafo, laakiinse taageerayaasha Hindi waxaa u maleysaa inay ninkan si fiican garabkiisa ay uga baxeen, weliba aysan garab istaagnin. Multiplexka oo keliya ayaa si fiican filimkan looga daawanaa. Single screenska way ku yaryihiin, saaxiibayaal, daawashada filimkan, oo waaba la iska diiday fariintan sportska, sports dramaha iyo wadaniyadda waaba laga tala baxa, waaba la iska dhaafa. Marka toddobadiisa crore ninkan odagaa hadda maalintiisa labaad oo ku raaxaysanaa. Kulley maalintiisa sideedaadna waa ka warsugeynaa lacagaha oo soo xareey. Marka lacagtan official ma ah, waa ila estimateka xilliga hore, saaxiibayaal. Saasaanta filimka qaabka uu ku socda markii la taxliiliyo ayaa la sheegaa lacagtan. Marka kulley maalinta berita markii rasmi laga dhigo ayaa idinla soo wadaaga hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaygaha filimkiisii Vijay, filimkiisii Maharaaj lagu magacaabayo, saaxiib yaal, isagana maalintiisii labaad siduu ku furmay, qaabkuu ku socdaa. Sida filimkan aan ku ogeyn, saakadii hore 20% ayuu ku furmay, saaxiibayaal. 25% ilaa 27% ayuu u dhexeeyay duhuradii. Sidoo kale caawa fiidkiina wuxuu si fiican usoo gaaray, saaxiibayaal, 42% ilaa 45 ayuu u dhexeeya filimkan. Ilaa estimatekiisana waxaa hadda shabakadaho dhan ay wada qorayaan filimkaas 8 crore ilaa iyo 7 crore inuu soo xareeyo. Weliba 8 crore ayaa laleeyahay xogta saxda hadda la hayo, oo ila estimateka maalinta berita oo lacagtiisa markii la soxo lasoo gudbi doono 8 crore ayaa lacagta sheegaysaa, saaxiibayaal. Filimkana day one wuxuu keenay marka hore, waa la socoteen, lacag 6 crore ayuu keenay. Hadduu 8 crore oo ku darsadana 2 maalin 14 crore ayuu haystaa. Filimkan isbuuca koowaad ayuuba super hit uu ku noqon doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku hayno. Marka filimka Vijay Sethupathi si fiican ayaa loo garab istaagay. Tamil Nadu si fiican ayuu garab istaageen. Dhankaas iyo Telugugana waa iska jawi degan, saaxiibayaal. Day two wuxuu kasoo xarey doonaa 2 crore ayuu kasoo xarey doonaa dhankaas iyo Teluguga, saaxiibayaal. Marka 8 crore ayuu filimka ku raaxaysan doonaa, halka Chandu Championna 7 crore sida hadda warbixinada aan ku helin ay sheegayaan. Asxaabi, mawduuceena caawan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.